Soo baxday, soo baxday, soo baxday, soo baxniyo.
Iga fog.
Soo baxday. Ma rabi aadin, soo baxday, soo baxday. Ma rabi niyo, ma rabi aadin.
Adi caadi maba tiide.
Wareere fiir aday nigidaano alaabtan waxa qaas nigidaano maalin walba nin dhalinyaro anaga nagu camir turaaday. Horumar naga dhaafniyo, naga dhaafaaday nigidaa ciyaartano. Waxa qabiisid ma laha, ma shaqaysid niyo. Maalin walba cunug dhalinyaro fici aniga walaasha nimana u adeegtaa lahaa niyo. Ana waxaas ma aqaana, qof yaa soo baxniyo. Shaqo shaqo ma aqaanay. Soo baxniyo.
Waa shaqaysanaya, maxaa kaa qaldanaaday?
Shaqo ma rabiniyo, shaqo xalaa
Maanta aaba dhintay ilaa iyo hadeertaan intii ay sheega ku shaqeynaya.
Ani irsaaqda Ilaah qoraniyo, soo baxa guriga jiifaniyo.
Iskool dhigtaa waxaa irsaaqdaada maahane inta igama.
Adee kuu shaqeyn.
Ada waxaas looma dirsan, dad isla dhashaan aan afaarayna ka baxniyo. Walaal walaa ma aqaan, qof iyo guri ii jiifaniyo.
Isoo fiiri noo ani amar. Shaqa ceeb maahan gabadha.
Laga noqol ninka wuxuu sheegay maalinta aabiis dhintay ilaa
Shaqo ma rabaa inay shaqa ada inay ku shaqaysaa rabtaan oo inay ku adeegtaa rabtaan. Adeeg gurigaaga ka adeegniyo. Ilmaheyda meesha guriga ay u soo tagtaa adeeg.
Isdejiina, ceeb waaye, ceeb waaye, isdeji. Aad maxaa kuu dhaca saaxib? Walaahi.
Ada fiiri, aniga iyada isku dhiigaan isku dhuuxaan ma lagu dirsan, naga dhamaanayo. Ma rabin aniga ay shaqaysa, ma rabin niyo.
Walaashay oo kale waa si adag kula dhalatay, ani la dhalatay, qof weyn iska dhig.
Ani waa kaaga dhawaaniyo, ani dhiiggii dhuuxaan.
Fiiri saaxib, horta adiga shaqada sharaf ma fahantay? Maanta dadaa jiraan oo walaalahooda baarka waxaas ka dheelo. Maanta walaashaa sharafkaagi sidaad wax ku baratid aawadeeda ee waxay u samaynaysaa inay adiga kuu shaqayso ma ahan. Haddana way kaa weynto, walaashaa kaa weyn waa. Xitaa haddii adi ay ka weynaan lahayd, digaray ahaan lahayd, walaashaa kaa weyn waa. Waxyaabaha qaarna ceeb waa, waxaa laga xishoodaa jirto.
Ninkan waa yaraay aabiis markuu dhimanaya.
Sax.
Anaa soo 10 sano jiray ilaa iyo hadda la'aankan iskuul oo dhigtaa. Anaa lacagtiis bixiyo. Anaa haddaan shaqaynin intaa ka keenaa. Hadda $1 waxaa iiga soo qaatay xoog ilaabo banooniga ku ciyaara.
Waay maanta horta haddiiba adi aa gabar kula dhalataysid, naxariis gooni aa haysataa. Maanta dad aanan jirin, gabar aan la dhalnin, waxay ku qayliyaan aanan lahayn. Adi marka boqolo waataa nin yaraan magalan horeyaa loo dhahay. Marka waxaan jeclaysadaa walaashaa way kaa weyn tahay. Halkaas doolar maanta qof kale binaan maxaa ugu qaadi weyse? Qof kale oo adi oo la sheekaystid mise koolkaa la dhexeey maxaa ugu heli weyday? Walaashaa ugu qaadatay inay kula dhalatay ay kaa weyn tahay ogtaa soo maaha? Marka ilmanimo yaa ku qaadan, okay?
Ani warkaaga maraba saaxibni, warkaaga maraba, amaan isiiniyo.
Fiiri Adiga hal mar isoo fiiri.
Okay, adiga
Idhegeyso marani. Warkaaga mara wax dare wax soconaya ma ahan niyo. Shaqo ceeb ma ahan. Shaxada ceeb weligaa ma maqashay adiga?
Aniga inay kuu shaqayso ku adeegtaa rabtaan oo waxaas ma rabin niyo.
Fiiri, saaxiib, saas Way shaqaynaysaa gabadhan, way shaqaysanaysaa.
Waa gurigiis ma u shaqeynaya?
Wixii adiga ayada cunay laheedeena qaadanaysaa.
Shaqo anaga guriga ilmaheeda kasoo tagtaada inay shaqaysaa la rabaa adeeg.
Su'aal ma korsaa? Gurigeeda macnaha aniga gurigeena ugu shaqaynaysaa? Public bulsho dhan maqaayad waa waxay ka shaqaynayso. Maqaayad intaas qof aa imaado, haddii ifan la dhihi lahaa gurigiina ka shaqaynaya dhalinyaradiina wax walba waa ku dad way ku dhihi karaan.
Aan warkaas ma rabin niyo, warkaas ma rabin. Ana ahaa igu soo dhismin niyo gabadhan walaashay waa Gabadhan walaashay waa soo baxay yireen niyo, soo baxday, soo baxday.
Fiiri, adiga banaanka naga aad noon oo.
Iga fog.
Fiiri saaxiib, intaan ku xishmaynayno walaashaada madaxeeda oo dad walaalaa tihiin, minii soo dhexgali karno.
Mani warkiina ma rabi aday, shaqaalaha rabti iga dhamaada niyo. Soo bax yiri aday, soo baxday, soo baxday, soo baxday, soo bax niyo.
Iga fog.
Soo baxday.
Fiiri adi caadi iska dhig, walaashaa kaa weyn waay qofka.
Walaa aniga walaasha inay shaqayso dhan ma rabi aday, nimana u adeegi niyo, nimana u adeegi ma rabi aday niyo. Soo baxday, soo baxday.
Fiiri adi caadi iska dhig horta.
Ma rabi niyo, ma rabi aday.
Adi caadi maba tiide, waxaadi ka daree waaye be.
Anu ma rabi niyo, soo bax yiri aday. Walaasha ma iga xigta aday?
Walaashaa waa kaa xiga haddii uu insaan yahay.
Walaasha iga xigta aday. Iga dhamaada niyo, jir darantiina.
Abaabal.
Aad iyo aad.
Abaabal waa ka gashtanoo.
Waa mar kale abaabal.
Fadhiista niman, fadhiista wax yar waa.
Maxaa fadhiisanaa ninkaan?
Maya, maya, aad iyo aad fadhiista horta, wax yar fadhiista.
Waxaa idin sheegayna.
Howsha waa ku dheeraysan, maasha Allah. Fadhiista, fadhiiso. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Abaabal, ninkan maxaa ka qaldan?
Maya, ninkan waxa waaye, waa mahadsantihiin horta. Barnaamijkan barnaamij la isla ogyahay uu ahaa. Wiilkan tiimkeena waaye, gabadhan tiimkeena waaye. Barnaamijkan banaanka idinkugu talagalnay oo ahaa.
Kaamirada waa taasaa.
Dareenkiina iyo falcelintiina rabnay inaan ogaano.
Kaamirada waa meel
Kaamiradana waa taas xagga aad ujeediin ay ku jirtaa.
Marka niyow ya wallahi yani
Bro,
bro, wallahi horta aad iyo aad.
Galabta waa ugu talagalnay.
Aad iyo aad horta ninkan matalaad tiimka waaye, ayadana tiimka waaye. Waxaan idinka horta raaligelinaynaa inaan fadhiga idinka qasno. Waxaanu ku ogaanaynaa arrintaa aad iyo aad horta waa samaysay. Maanta ninkan in meesha laga bixiyo ama xataa la garaac waa istaahilay nin publicar dhexdiis.
Qof dhan aad dhehaysid walaashiisi ka weyn waa xitaa ku da' ma aha oo asima ka weyn walaashiis ixtiraam weynin karto qof marka lagu dhahayo inuu isdareensiyaa la rabaa ma dareen walaalnimo
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka dareenkaaga hadda, dareenkaaga barnaamijkan horta aad iyo aad ugu xanaaqday. Marka waa kaaga mahad celinaynaa falcelinta aad ka samaysay barnaamijyada noocan inaan soo bandhigno. Marka arrintan kaamira qarsoonay ahayd, waxaan idinka codsanaynaa, ma dhigan karnaa oo pages-aan u rabnaa inaan isticmaalnaan rabnaa baraankigaan idinkaa idinkugu talagalnay.
Wallahi horta madaxa ay xanuunaya kow dhaha tiim Abaabala. Maanta haddii Abaabala hataa kasoo markaas meesha joogi lahaa, waa isdhihi lahaa waxa barangi waa, laakiin Abaabal wuxuu noo soo diray nin aniba iga caateysan oo iga yar intaas dhan aan dhaqaaqi karin kow dhaha.
Aad iyo aad.
Marka ninkan waa iga badshay.
Aad iyo aad.
Waana wataa, Ilaahay ha dhaafa. Marka waana fasaxantihiin.
Aad iyo aad asxaabta idinkana sidoo kale. Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay bro, aad iyo aad. Wallahi waxaan kaaga mahadcelinaa qaabkan iyo aad u difaacday gabarta. Soomaalina waa lagu yaqaanaa, waxa waaye in gabdhaha hortooda aan lagu dulminin. Waa mahadsantihiin. Marka barnaamijkan
Qof walbo walaal la dhalatayna walaashaadii booskay joogta ka soo qaado. Waxaan ka soo qaatay booska walaashaydii iyo ixtiraamka walaalnimo iyo qadarinta weyninimo.
Aad iyo aad.
Marka 100% I love you so much aa kuleeyahay.
Aad iyo aad.
Baabala yani hilmaamine mahaas iska soo kasbeeya.
Waa ka marka asxaabta, sidaad ujeedeen barnaamijkan waxaan ku jilaynay dadkan jilinkii Cabdiraxmaan iyo Ilwaad waxay jilaayeen in dadkan ay ka xanaajiyaan dareenkoodana waa fiirinayn, inkastoo Soomaalida dumar hortooda aan lagu dulmin karin. Marka barnaamijkan waxaan ugu talagalnay page-keenii YouTube-ka, wax walba u baahan yahay page-kan halaga hagar baxo. Wax badanna waa keeni doonaa. Commentigan noogu reeba haddii howsha aan saan kusii wadi karno iyo haddii aysan soconaynin. Waa mar kale Abaabala hoos ka sii.